Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Cali Dheere jihaadku macnaha meel buu joogay. Shalay Axmed Gurey baa jihaaday buu yidhi, ogaal la jihaaday daraad ahayd shalay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, maantana Cali Dheere iyo Aadan Sunni baa jihaadka wada. Hadday baaba'aanna jihaadku wuu jirayaa oo kuwo kalaa soo baxaya oo jihaadkama. Waa kuwa kaas, waa Yusuf Shaacir, Hargeysu jooga. Markaan ku leeyahay khawaarijta meesha laga sameeyo waa Hargeysa, waa midaas. Maanta wiil Garowa joogaahi ma oran karaa khawaarijtu waa mujaahidiin? Ma dhihi karaa? Kumaa dhihi kara oo Garowa jooga? Kumaa dhihi kara Boos jooga? Kumaa dhihi karo Qarna jooga? Kumaa dhihi karo Baran jooga? Kumaa dhihi karo Gaalkacyo jooga? Kumaa gayi Puntland jooga oo oran kara khawaarijtu jihaad way oran kara? Sababtoo god buu gelaya, waa micii wey. Kani saakiin waa Hargeysuu jooga, meesha laga xukumuu jooga khawaarijta. Weli kani ma tegin hadda, laakiin markii loo baahdo ayaa loo yeeraya. Markay u baahdaan Aadan Sunniyo oo laga maarmi waayo ayuu soo baxaya hadda. Laakiin Hargeysu joogaa, qaybta wacyigelintu u joogaa, inuu dadka Hargeysa joogaahay oo jafo dhalinyarada oo dhaho "Kaca jihaad gala, kaca jihaad gala" ayuu u joogaa. Meesha laga askumo qaacido maaha tani, ogow, ma aha in janno iyo jihaad la raadinaya maaha. Yuusuf Shaacir waa ogyahay kiniisadda ugu weyn Africa Hargeysa ku taalla. Yuusuf Shaacir waa ogyahay. Bal laakiin maxay tahay qaacidada mujaahidiinta lagu sheegayo? Waxa weeye Xamar bay nabadda u diideen wey, Xamar bay nabadda u diideen wey. Xamarna lama rabo inay nabad noqoto ilaa Hargeysa la aqoonsado. Intaas laga sameeyey, intaas weeyana waxaa lagu bahalkeenaya. Marka nagasti kale dhawaan buu soo shaqogalayaa, laakiin hadda isagoo fikirkiisa caddaystay oo aan biyo ismarin u fadhiya. Maxaa sababa? Maxaase anigu isku daalinaya haddeer? Maalmo dhow waxaad arkaysaa ila luuqadda uu ku hadlayo Xamar lagama yaqaan, luuqadda uu ku hadlayo Xamar lagama yaqaan. Maalmo dhow waxaad arkaysaa asagoo Xamar lagu soo dhaweynaya, "Abwaankeena soo dhawowno, abwaankeena soo dhawowno." Maalmo dhow waxaad ku arkaysaa isagoo soo dhaweynaya oo loo sacabtumayo, arey arey wiladay wixii kuwii macnaha waxaan xiran jiray oo waxay dhaqaataan waramada, arey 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 dhihi jiray, oo Cabdiqaadir Boos reerkiisu ugu horeeyaan waa Abgaale oo ku haya "Arey abwaankeena aryaa soo dhawowno" baad arkaysaa. Maxaan marka anigu ugu daalaya? Aa waxba, aa waxba. Waxaan leeyahay mujaahid falyatafadal, soo dhawow, soo dhawow, Muqdisho soo dhawow. Kana laba saar. Qodobka ugu dambeeya dul istaagaya waxa weeye ceebtaan aan ii sheegay ceeb ka daran baa inii wada. Barnaamijka isgaarsiiya soo sheergaray. Ceebtii ugu darnayd maantay dhacdo, mid public ah. Hay-adda UNICEF ayaa boor waxay ka taagtay magaalada bartankeeda, lambar 4, Muqdisho. Boorka wakaa, wakaa maarata. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran: lagama ganacsan karo lamana xaraashi karo buskud dhiiqa. Buskud dhiiqii ee u keentay dadka tabaalaysan iyo quudinta ee hay-adaha gargaarka ay u dhiibtay, waxaa la wiilkii madaxweynaha la baxay oo khasnadii gargaarka kala baxay oo suuq ku iibsanaya. Hay-addii UNICEF markay ogaatay suuqii bakhaaradii inuu yaallo buskud dhiiq iyo iiba, ayay boor weyn soo daabacatay oo kusoo dhejisay lama afar. Oo maxay leedahay? Lama iibsan karo, yaan la gadan busudka, buskud dhiiqa. Waxaan ugu talagalnay dadka danyartaa, masaakiinta, dadka muxuu aha carruurta yararkaa ee nafaqa daradu haysaa ugu talagalnay, yaan la iibsan. Wiilkii madaxweynaha xalay baa jiitay, wiilkii madaxweynaha baa juwaana ka buuxsaday. Madaxweyne tuuga, wiilkii oo tuuga, habartii oo ka daran, gabadhii oo ka daran, dad wada qaxaanqaxa, dad baahan oo hobadoo baay qaadaya oo waxay ka soo horbaxaan aan cafinayn, oo dirindiira oo ayaxa oo haddii Alla kuu roon yahay kud iyo qanjaa oo meeshay soo fadhiistaanba heh leefaya. Waxaan maqli jiray tuun nooca loo jiray tuun jamaa juug miyaa mise yuuyamaa yuug bay ahayd. Waa xiran, ma garanaysaano, meel ku xiran oo la yidhi yuuyamaa yuug baa la yidhahdaa. Maalintay soo baxaan raaca hore baduu fuuqsanaya. Wallaahi billahi tallaahi qoomkii usoo horreeyaan kuwaa.
Xasan haddii aragtay Aweys Baafow iyo carruurtiisa iyo naagihiisu, qoomkii Yunyamaayuug ee ninkii la odhan jiray Dulqarnayn uu ku oodafeeyey buuraha ku oodafeeyey, waa waxay qoomkii usoo horeeyaan. Waa qoomkii qayb ka mid ah oo nala kaga dhigay dad Soomaaliya wey. Meeshay soo istaagaan biyo laga heli mayo. Xasan meeshuu istaagay carruurtiisu dhadhamin maysid, waxba ka dhadhamin maysid. Haf waa qalalanta wax yaallaba me jiingada wax ay wataan baan garan waaya. Boorsooyinka ay wataan saasay waa dabayli badda hadday soo maraan waa fuuqsanaya. Marka waa qoomkii Yunyamaayuug ahaa ee Dulqarnayn xiray, dhashoodii wey, dhashoodii kuwood yararka ah wey. Kuwaas lama badday fuuqsanayaan. Kuwaana safaaradaha buskudiiqow, ciidanka mushaarkiisiiyow, ciidanka saadkiisiiyow, xerihii ciidankow, dowladay. War wuxuu xaggee wax geeyaa? War waa su'aale, wuxuu xaggee wax geeyaa? War gaajadaan goormay ka baxaysaa? War shantii sano hore oo sanadka horena waa ogey, tanna waa aragnaaye, goormay ka baxaysaa? Ma is weydiisay xaggee? Midda kale, wax ma dowlad way biilaa? Wuxuu kaalay ma dowlad kalaa jirto iyagu ay leeyihiinoo saboolahoo ay lacagtaan ku biilaan, ee lacagtaan ay iska gurayaan iyo xeryahan ay iibinayaan dowladay biishaaye? Dowlado kale miyay meel ka og yihiin meel jooga? Bini aadam lacagtaa ma cuni kara de, bini aadam caadiya lacagtaas ma cuni karo. Madaxweyne aan guul dhaafayn, waxba dhaafayno. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qarniyo, wallaahi billahi tallaahi, Xasan taariikhdiisu museum bay noqon doontaa. Kelmaddaa iga qora, kelmaddaas iga qora. Jiilka iyagaan la hadlaya, jiilka iyaga hadda nool. Xasan taariikhdiisu museum bay noqon doontaa. Jiilasha dambe ee naga dambeeya Soomaaliyeed lagu sheekeeyo oo la yidhahda ninkaan mataqaanaa iyo carruurtiisii, oo sawiradiisa darbiyada ku dhajiyo, oo la yidhahda ninkaani wuxuu ahaa yuuyanaa yuug yar buu ahaayo, Soomaaliya mar soo marayo, ayax qaada oo dirindiira, meeshuu istaago hahu haw aan waxba reebi jirin bu ahaa. Waa looga sheekayn doonaa. Carruurta aan dhalno iyo kuway dhalaanba museum ay booqdaan buu taariikhda Xasan noqon doontaa. Oo maxay tahay? Tuuganimo, musuq, corruption, dirindiir, haddii aada ku reeyahay saboolnimo, madaxweyne baahan, madaxweyne gaajaysan, madaxweyne diihaal qaba aan waxba reebin. Ilaahay waa kugu mahadda, waa kugu shukriga. Haddaan Puntland nahay, markaan albaabada ka xidhannay oo aanay naba soo galaan waxaas, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Soomaaliya waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Xasan Yuun Yabaayuug, Xasan Yuun Yabaayuug, Xasan Aweys Baafow, Xasan Baahane. Baahane, Baahane waa ka bedelay wallahi. Rooble ninkaan iska baahan magaca Rooble Baahane kuma fiicnayn, ninkaana ku fiicnaa, ninkaana ku fiicnaa. Aad baa idiin salaamayaa. Waa hay-addii dhammayd ee UNICEF oo le war busku diiqoy, busku diiqoy yaa laga digayaa oo hay-ad tabeelaasha ka qorteen. Wiilkii madaxweynaha baa kaydkii dhammaaba anameyliyada loo gashaday oo suuqa dhigtay. Lama hadli karaan, sharciga loo keena ma dhihi karaan, booliisku ma dacweyn karaan, bal maxay samayn karaan? Boor bay taagteen, yaan laga iibsan, yaan haddii alla ku raya. Wallahi billahi tallah, aasaa ka dhaba, sidaasaa ka dhaba, sidaasaa ka dhaba. Waa hay-adda UNICEF. Maxaa ku qoran halkaa? UNICEF ma aragtaa? UNICEF, UNICEF ma aragtaa? Si fiican ay kugu qabto, ma aragtaa? UNICEF mata waa buskudiiq. Madaxweyne reerkiisu aysan buskudiiq daynayn, buskudiiq xaafis safaarada ku daaye. Reer Tanzania waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah ka siiyo Tanzania safaaradeedii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.